CF ta waa loo siman yahay wariye.
Haye.
Salamadooda iyo reer Samatarka laftooda waa u siman yihiin liinta wariye.
Waay.
Reer Sugulaha iyo reer Xaraadku waa u siman yihiin.
Waay.
Reer Guuleedka iyo reer Axmedku waa u siman yihiin.
Waay.
Deerayahanka iyo reer Dalalku waa u siman yihiin.
Waay.
Jibriil Yoonis iyo Jaamac Siyaadku waa u siman yihiin.
Iyo.
Ayaada iyo Biciiduhu waa u siman yihiin.
Iyo.
Bahar Samada iyo Bahgabadu waa u siman yihiin.
Haye.
Cali Barra Ajmaal Motors. Kayse soo mutuxinoo meeshan shaqa mataaliyo maltaa dhaamilayd iyo muran haysla taagine. Ajmaal marbooqoo ka sii qaada mooto magaalada la aado ku maxaafsa dabadeed. Ajmaal Motors waxaad ka helaysaa mooto bijaaj noocii u dambeeyey iyo qalabkoodaba, iyadoo hortaada lagugu xidhxidhi doono mootooyin aad moodo xafiisyo. Wuxuu ku yaalaa magaalada Boorame iyo qaybtiisa labaad oo ku taalla magaalada Wajaale. Wixii faahfaahin kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.
Wariidha baalkii. Waa iska leedahay niyow, maxaad filanaysaa niyow?
Maxaad filanaysaa?
Oo niyow, maxaad filanaysaa?
Khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan filanaya. Maxaad filanaysaa?
Wax kale ma filanaysaa niyow? Liindhanaan iyo wax noocaas.
Liindhanaan ma tii la isu qori jiray?
Haa niyow, liindhanaanta lafteedii ma filanaysaa?
Ala war dee liindhanaanta wayna wada sugaysaa, waa ku wada xukumanahay, waa lagu kala horeynaya mooyaane. Dhammaan laandariskoo dhami bari iyo galbeed way dhadhaminayaan liindhanaanta, waa lagu yar kala horeynaya mooyaane. Ee wax kale ma sheeginiyo, taa waa ku wada xukumana wayna wada sugaysaa.
Waar maxaad si war ku wada xukumanay?
Waar baashan Samataris vitamin baa la yidhahdaa, qof aan loo qooshayn oo loo walaaqayn ma jiraniyo.
Allah haya, waar kaalay oo Samataris vitaminku dadka miyay ka wada dhimantao gebigoodaba waa loo wada qoraya?
Waar dadka way ka wada dhimantahay niyo. Maadadan laga hela diirka liindhanaanta ee Samataris vitamin CF dadkoo dhan bay ka dhimantahay oo la isu wada geeyo.
Now wareena baalkii oo niyow, yaa caddeeyey in maadadan CV ay dadkoo dhan ka dhimantahay?
Yaa caddeeyey baad ku leedahay? Dee waxaa caddeeyey Maxadka Daraasaadka Xarshin Institute iyo Stonic Center baa sheegay in dadkoo dhan ay ka dhiman tahay maadada CV du, laakiin dadku say kala horeeyaan lagu kala qorayo baasha.
Allah hayaay, dadkay aada uga dhiman tahay maxaa loogu garanayaa ee aada ugu baahan CF ta maxaa loogu garanayaa kuwa?
Shay baadh ahaan waxaa lagu garanayaa dadka ay ka dhiman tahay CF tu intay hore usoo yar fadhiistaan bay Samataris governmentiga yara farafaraynayaan.
Allah hayaay, adkaatay adkaatay. Waar maxaa tidhi? Qofkay ka dhiman tahay CF tu maadadan liidhanaanta laga dhaliyo, qofkay ka dhiman tahay Samataris governmentiga unbuu yara farafaraynaya, farahaba manaa kala baxna hadda.
Dee soonagan kuuba sheegayna kula weyna wada sugaysaa, waa ku wada xukumanay, waa lagu kala horeynaya mooyaane. Dadkoo dhan baa waxaan kuli saa u farafaraynaya Samataris governmentiga. Markaa maadada CF tu ee liidhanaantu dadkoo dhan bay ka dhiman tahay niyo, waa kusidee.
Ilaahay dhanaankeeda ha inoo fududeeyo. Alla qanjahaay niyo, waxaan ku weydiiyey liidhanaanta ma halkan magaala Jimcala laga soo guraa?
Ororta liidhanaantu Samataris townskoo dhan bay ka timaadaa, dee magaala Jimcaalaha ka reebinay, laakiin wixii ka shisheeyey Xarshin iyo Dhaboolaq iyo ilaa halkaa wadda Bariis taasay soo martaa oo ta'aadka u dhanaanay xaggaasay ka timaadaa dee.
Waar maxaa tii liindhanaantu wadda Bariis bay soo martaa? Weliba waa tan iminka dee la samaynayo wadda Bariis, kolley si weyn bay usoo gelaysaa, si weyn.
Waar miyuu isyeelyelaya marka wadda Bariis la sameeyo? Si weyn bay usoo gelaysaa, si weyn liidhanaantu, si weynna waa loo dhamayaa. Ilaahay liidhanaanta dhanaankeeda aynoo fududeeyo.
Aamiina. Waxaan ku weydiiyey, Samataris governmentigu xagga cadaaladda ma bad ba mise waa good? How justice Samataris government, good or bad?
Xagga cadaaladda?
Yes.
Haddaan isku dayo su-aasha, waa good.
Oo waxaad leedahay dadku waa u siman yahay diirashada liindhanaanta?
Waa u siman yahay taaniyo.
Haye, maxaad ku caddaynaysaa in loo siman yahay maadada CF?
Waar ninkuma waleynayo, alxaqu bilcadaala bayna annaas. Samatarisku cadaalad bay jannada ku gelayaan casar dheerniyo.
Maraga.
War waxaa ii maraga in xukuumadda Samatarisku tahay tii ugu cadaaladda wanaagsanayd geeska Afrika taariikhda inta loogayahay wariye. CF ta waa loo siman yahay wariye.
Haye.
Salamadooda iyo reer Samatarka laftooda waa u siman yihiin liinta wariye.
Waay.
Reer Sugulaha iyo reer Xaraadku waa u siman yihiin.
Waay.
Reer Guuleedka iyo reer Axmedku waa u siman yihiin.
Waay.
Deerayahanka iyo reer Dalalku waa u siman yihiin.
Waay.
Jibriil Yoonis iyo Jaamac Siyaadku waa u siman yihiin.
Iyo.
Ayaada iyo Biciiduhu waa u siman yihiin.
Iyo.
Bahar Samada iyo Bahgabadu waa u siman yihiin.
Haye.
Cali Barraha iyo Cismaanadu waa u siman yihiin.
Weeye.
Abubakar Muusaha iyo Cabdullah Abubakar waa u siman yihiin. Cabdullah Arabka iyo Cabdullah Qoyntu waa u siman yihiin. Dubayska iyo reer Doodku waa u siman yihiin. Fiqishiniga iyo Ciisuhu waa u siman yihiin.
Waay.
Taasaan cadaalad ahayn haddii uga waxa loo siman yahay waa liindhanaanta.
Waay.
Bahdeelada iyo reer Baallo isku sibay u cabayaan liindhanaanta.
Waay.
Guuyooba iyo Gumbuurku kadaalik.
Haye.
Barkadka iyo Bahabaraadantu way dhamayaan.
Haye.
Badhul Bahantada iyo Baha Cumartu kadaalik.
Haye.
Xuseen Xildiidka iyo Xuseen Abakorku waarya maadada CF isku nooc bay u qaadanayaan, isku si.
Waay.
Samanaha iyo reer Birinku waa u siman yahay.
Waay.
Isku sibay u cabayaan seekada liidhana.
Makaahiilka iyo reer Muuminku waa sawa sawa.
Iyo reer Sahalka iyo Cabdilla Sacadku waa sidoo kale. Aadan Madoobaha iyo Ergintu way jaqayaan. Ugaaslabaha iyo Waar Cumarka loo kala eegi maayo.
Waay.
Waaryahanka iyo Afyaruhu sidoo kale. Aadan Madoobaha iyo Axmed Cabdallah loo aaba yeeli maayo. Sacad Yooniska iyo reer Yoonisku waa u siman yahay.
Haye.
Xasan Waaska iyo reer Xareedku isku sibay u dhamayaan. Nuuxiyadda iyo reer Nuurka isku nooc baa lagu qorayaa liindhanaanta. Aadan Waraabaha iyo Abtidoonku waa kadaali. Jibraacinka iyo Bahmajeeladu isku nooc bay u jaqayaan. Caligariga iyo Gulanuhu waa isku garaam.
Iyo.
Dee miyaan wadi karaya in adeer?
All peopleka jamhuuriyaddu jaqista liindhanaanta waa u siman yahay. Waxa weeye Samataris government good is good weeyaan, waa loo siman yahay baashan iyo cadaalad.
Oo waxaad leedahay all peopleka jamhuuriyaddu farafaraynta ka dayn maayaan Samataris governmentiga, Samataris governmentiguna ka daali mayso inay dadkeeda u qorto liindhanaanta maadada CV dadkeeda ay ka dhiman tahay inay u qorto ka daali mayso.
Waar miyaad walantay? Ka daali maysa baan kuri, ka daali mayso oo wixii loo doortay say uga daashay. Sariflaha kan ugu bilan bulshaduna ku xidhan tahay, Bashiir Money Exchange, ka sarifa bulshooy. Lambarkiisa isku beddelka lacagaha 320223 ama eDahab 659618448.
Waar waaye, waxaan ku weydiiyey yeelae, Samatariska laftooda marmar maadada CV-gu ma iska dhintaa, ma loo qoraa?
Waar ninku mi waalay? Waar maadada CV laga hela diirka leydhanaanta Samatariska laftooda lagu bilaabo, lagu tijaabiyeyba.
Haye.
Soomaad aqoon dowladuhu markay wax ikhtiraacaan ama maado sameeyaan inay dalal kale iyo wax ku tijaabiyaan? Oo Samatarisku Samatariska laftooda ku tijaabisay CV-gan iyo madawaad.
Haye.
Waar soonagan kula maha Samataris governmentigu waa good justice madawaantaniyo. Waxaan kuli maadada CV-gu markay saa u soo baxdayba Samatariska laftooda lagu tijaabiyey. Abwaan Cabdiraxmaan Abeesoo Samataris ayaa diirtay baan kuri leydhanaanta nooceeda dhanaan weliba aan bislaan.
Ilaahay bayna dilaya, Samataris government waa cadaalad.
Buuro ah.
Cadaaladan loo meeldayo wey.
Haddaa maxaanu kulanayniyo waa sidii. Waar dee Samataris governmentigu inay cadaalad tahay cid isweydiin mayse, oo dadka ciddii waxaan kuri far saa u taagtayba macnaa adigaagaa saa loogu qooshayo liindhanaanta nooceeda dhanaane. Iminka saldhiggaa maarta aynu ku daba ciyaarano, waariye sayidkii barakaysnaa baa ku jira waariye.
Sayidka barakaysna
waariye waa subariyadii, weliba waa nuuxiyadii, waa shirdoon inta saa loo soo dalacay ayaa kaa aynu ku daba ciyaarano ku jira.
Waar kaalay, oo sayidku ma shirdoonadii shaadh iyo surwaalkii u horreeyay geeska Afrika keenayba?
Haddaa maxaanu ku leenahay? Sayidka barakaysnay waa reer shirdoonkii baan kulniyo soonaan kule baash waa cadaalad. Samatar governmentigu waa loo siman yahay soonaan kule baashan iyo Sacab bay mudan tahay niyo xukuumadda reer Samatarku niyo meel waalata.
Allah ilaahi waa loo sameeyey. Niyow, intii roodhida la qaalgaranaya maalinta la qaalgarayo.
Midhkaa Ilaahay baan kugu cadaabayn. Warye, intii roodhida la qaaligaranayay liinta la qaaligaray ahayd maxayse kugu taallaa? Dee nimankii roodhida qaaligareeyey macna ku dhaartay waa tii lasoo dalaacay markiiba, way diiranayaan iminka saacaddan kula hadlay.
Waa xidhan yihiin.
Way ku jiraan nimankii roodhida qaaligareeyey saldhiggaa indhooman ku jiraan niyo. Ma liinta ka xishoon weyday reer shirdoonkii waariye shaadhiyo surwaalka u horreeyey geeska Afrika keene subeer weliyo Soomaalida ka daadiyey macawisaa ka xishoon weyday ayaa niman roodhi qaaligareeyo samadaa geeya ka xishoonaysa. Way ku jiraan, waa cadaalad baash, way xidhan. Weliba waxaan codsanaynaa in kuwa waariya daqiiqda keenana iyo saliidana iyana waariye ile kuwaasaa iyana sii qaaligareeye kuwaana la xidho. Eeg, maalin kasta waxbaa la qaaligareeya lagu dhaarta, laakiin lama oga. Eeg, waana dhaaran dee ganacsatadu kuwa saliidda iyo baastada iyo bariiskiyo waana dhaaran. Maalin kasta waxbaa la qaaligareeyaa, waa iska macruuf. Roodhida daqiiq baa laga sameeyaa, daqiiqda waa la qaaligareeyey, bariiskiyo sokortiiba, kuwaana hala xidho. Iyo sibaad yar eegaysaa ama daqiiqdaad keentaan iyo
Waar maya, daqiiq ma keena, hala raaciyo kuwaana.
Hala raaciyo xukuumadda Samatarisku intay sideedii afka saa u taagto waariye sida shabeelka saa ugu boodo saa.
Raaciya, raaciya baynu leenahay.
Wasiirkii ganacsigu tulama ictiraafkii buu Hadaame.
Waar wasiirkii ganacsigu ictiraafna muu doon. Ali Xaydh buu aaday.
Baarlamaanku BBC da ka baafiyaan.
Waaree wasiirka ganacsiga haddii baarlamaanku BBC da ka baafiyaan waa la soo helayaa. Oo yidhahaan wasiirkii ganacsigu waa inagu wardambeysay bishii lixaad.
Waa la soo helayaa. Qofka u horeeya baafiya noqo wasiirka ganacsigan iyo ee maciishadan iyo waxaan ka hadlanayo qaaligarowday iyo dadkan la cunayo iyo diiranayo.
Baafin baynu leenahay wasaaradda
In yaban leenahay roodhi haafeyn la lacaga afkaa saari mayno. Wari roodhi haafeyn la lacaga waa in wasaaraddii baafinaa ganacsiga la xisaabtamaa dadkan baarlamaanku u yeedhaa. Jeebkaa dambe ha kugu jirto lacagtaadu, jeebkaa dambe baan ku lacagtaada roodhi 5000 siisan lahayd ha ka saarin, ku fadhiiso.
Sida roodhilayaasha unbaan dhaaranay, ganacsatadu maalin kasta way qaaligaraysaa macashada.
War in yoo leenahay diidi Cid la xisaabtantaanay haysane samadaasay mariyaan say doonaan bay wax u golaan.
Heli mayno. Dadku ha toosaan.
Waar waa in la toosaa, xukuumaddu la xisaabtantaaniyo ganacsatada oo lala xisaabtamaaniyo sidan si
Waa ka kalaan hayaa, dadkuba hadday roodhida qaaligaa iska daayaan oo keeg cunaan ka war dhakadaa ka waran.
War dadka qaar baa keeg kuye keeg daayo roodhi qalalan aan helin.
Ka baxo, maxaa ti sayidku war reer shirdoon?
Waar haa, sayidku waa reer shirdoon, waa nuuxiyadii, waa reerkii ugu horreeyay geeska Afrika shaadhiyo surwaal keene. Free baan leenahay sayidka barakaysay free. Niyo indhahaagu indha fitamiinkii SFT ka dhimayin bay u yar eeg tahay niyo, bal iska saar muraadaha sidaad niyo ugu yar baahantay laftaadu malaaya. Arwaa Kulli wayna way sugaysaa, way ku qorantay, laakiin liintu waxay ku cantay wayada cagaha kaga baxsan kartaa.
Halkaa ka daayo. Waarna argaastri baan leeyahay, daa liintaasoo baashan iyo gaas baan leeyo ol waariyana baalki hee waarniyo sheeke macaan baad ii qabatay soonagan jeelka hormarana waarina daba mari baalkan iyo xagga dambe naga wareeji.
Waar haa, sheeke macaan baan dee ku wado arrimo khaastan ka wada sheekaystayne.
Inagoo hormarano baan sarra jeelkii waarina daba mariniyo baalka lama hormare.
Markiisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markiisul Caafiya. Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, Cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawada asagoo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la-aan iyo kaadidu ay gubaysay. Daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anigu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan markaan kulan, fiix biyood macdanka iga taalay, ahan badan labistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey sidii loo qaadan qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Maxaa ahayday, bahashi fiixdii baa laga waayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markisul Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.